Waxay ahayd fikrad ka timiday maamulka gobolka Banaadir inuu helo gobolka Banaadir raashin taya leh, khudaar, hilib, nooc kasta oo uu la sinaado, la tartama caasimadaha caalamka. Annagoo taa ka duulayna, dalladda Barwaaqa Soom ay ka duuleen, ayaan waxaan diyaarinnay meesha aad arkaysaan oo maanta la daah furayo. Waa tii ugu horraysay, laakiin ma ahan tii ugu dambaysa, ma noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaad arki doontaa bilaha soo socda iyadoo 17-ka degmo saanoo kale laga furay iyo weliba maamul goboleeda, insha Allahu tacaala.
Dukaankan wuxuu aasaas u yahay ama uu sambal u yahay professionalka dadka ah oo kawaanleyda gobolka Banaadir xoolaha ku disha ayuu bilow u yahay. Waxaan rajaynaynaa shaqadana inaan sidaan u bedeli doonno haddii Alla idmo, aan ka guuri doonno xaaladdii hore, aan u guuri doonno xaaladdan haddii Alla idyaraa, insha Allah. Annagoo rabno in caasimadda aan ku noolnahay ay kayrkeed la tartanto, ay noqoto mid maaragta aad iyo aad, haddii Alla yidhaahdo, ay maaragtaa sharaf u leh dadka dadweynahana. Waxaan rajaynaynaa inay ka heli doonaan meeshaan, gaar ahaan xaafaddan, maxaan ku ira, degmada Waaberi nasiibay u yeelatay in lagu bilaaba iyada. Aad iyo aadaan ugu hambalyahaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, aad iyo aad qiimo macquula in raalli geliyo, aad iyo aad u jaban, taya leh, wanaagsan.
Waxaan dhiirigelinaynaa private sectorka ee noocan oo kale ah ee maantay hirgeliyey magaalada Muqdisho markii ugu horraysay 2019-ka 20-ka, hilib iyo khudaar nadiif ah oo muuqaalkooda qofka uu qancinayo inuu qofku shacabka ay helaan. Runtii waa arrin aad aan ugu faraxsannahay ka maamul ahaan iyo ka dawladda hoose ahaan, waana qayb in badan aan qayb ka hayna inaan dhiirigelinno. Maanta ayayna hirgashay. Waxaan rajaynayaa qaybo kale ee noocaan oo kale ah inaynan keliya noqon maanta degmada Howlwadaag, degmada Waaberi laga furo inaysan ku ekaan, laakiin ay noqoto suuqyada waaweyn in la gaarsiiyo oo qaybta lafteeda, kawaanka laftiisa in laga dhiga nidaamkan oo kale.